War qoftu
Dili kara
sharci bay ahayd, danteedu sharci bay ahayd, sharcina way heshay. Markay sharci heshay bay igu soo kala firaysay. Sharci markay heshay bay igu soo kala firaysay. Hadda ay runta ii sheegtay, waxay ku dhahday: "Dee anugu niyow awalkii hore waxaa kuu guursaday sharci bay ahayd, dee sharcina waa helay, dee inaa iska tagaa rabaa." Anna waxa ku yidhi: "Dee waay haye, ilba ina adeeray, haddaa rabto waa caadi, laakiin haddaynu mara xaafadda aadaynaa." Waa rataa, waxba anugu kuma samayn, inay ceebaysay rabtaa, wallahi waxba kuma samayn.
Soomaaliya, idinkoo reer Jarmali haysan suma waalan lahayneen. Yaa social media inii shida, yaad ka xaraabaysataa? Soo reer Jarmali maha? Ilaahay baa ini siiyey dee, ulma adeerayaal. Jarmali dad waalan baa ku nool. Dadkaad waxaa weeye maanta wax kasta aad ku arkaysa waa Jarmali. Marka iska daawadayaalka ahaada idinku xaaladeena, ma fahanteen? Annaga xaaladeena waa saas, daawadayaalka ahaada, waxbana ma dhibaan. Wiil gabadhii Istaahil ahayd live bay soo gashay, furiin bayna dalbatay. 3 beri baa la qabaa naagtii, 3 beri gudaheeda furiin ku dalbatay. Jarmalka ugu imow. Naagtii tiri nin waryaa hadda i guurso, guurkeeda intay ku khasabtay, kadibna 3 beri kadib furiin dalbatay. Jarmalka aad ugu imaanaysaa. Nin iyo naag isqaba makhaayad intay isla soo fadhiistaan, intay is dagaalaan, midbal meel live kasoo galaya, Jarmalka ugu imow. Wax kasta Jarmalka adigu ugu imow, ma fahmaysaa? Gabadhii Istaahil ahayd live bay soo gashay, waxay tiri ninkii wuu idilay. Ani dil caadi amooday, ma oga, waa la iisoo shargareeyay, livekiisaa qabsada. Wareega gabadha maxaa u dishay? Maaqa qof baa liveka waa la i tuuray kadib, laakiin waxaaba dib ka ogaaday wiilkan gabadha inuusan dilin oo meel gaari isla soo raaceen ay ku dhacay, wuu ku dhacay bes yaa hadhowtana wuu ka raaligeliyay gabadhaana. Sidaad codkiisa ku maqlayseen, hadafkeediibu wuxuu ahaa dee inay sharci hesho, sharcigeedina way heshay. Gurigaasna uma socday, tiri waan tegaya. Asagana wuxuu rabaa anigu ilaaya hadda bal Istaahil hadaf bay leedahay, hadafkeedu wuxuu ahaa inay sharci hesho. Ilaaya hadda wiilkan hadafkiisa anigu ma fahmin, ilaaya hadda hadafku leeyahay aniga ma fahmayo, ma garanaysaa? War ilaaya gogashi bay ka sheekaysa, war ilaaya waxaana sheegi kara xataa way sheegtay, wax kasta bay dhahday. Hooyadiis, hooyadeed baa soo wacday, telefoonkay ku tuurtay, way diiday inay la hadasho. Hooyadiisna waxay ku tiri maba aqaan hooyada ayay tahay, waa habartii sodohdii la amaanayay shalay ya waaba la inkirayba. Hooyooyinka dhan, dadka dhan in la hadasho way diida, asagana inay raacdo way diida. So inuu ka tago danihiisa raacda ma ahan. Hadba meel buu live kasoo galaya, nimanbu hadda dariiqa uga yeelo, markii dambe ku yiri war liveka ka bax. Marka wiilkaanayto Istaahil waaba naag hadaf leh, wiilkan hadaf ma lahan. Marka anigu waxaan u arkaa labadoodaba wala hadda waxaa u arkaa laba qof oo isku mida inay yihiin, ma fahmaysaa? Waxna isaga dad baa waxay leeyihiin wiilka 100 qof baa aniga haddii socdo, wiilka maa la badbaadiyay, wiilka maa la yeel. Wiilku asagaa ku talagalay ilaa Istaahil ay xabsiga geysano ma rabo inuu ka daba haro, ma fahmaysaa? Waa ku dilayaa bay ku tiri, wax kasta ku tiri, boolis ina ugu wacdana waxba uma ahan dee Istaahil, ma fahmaysaa? Wuxuu ku dhahayaa iyadoo malxaladda noocaasa ku samaynaysa oo diiday oo meeshaa fadhiisay oo caysay oo u jaa'ifaysay oo gurigiisii oo gogashii oo wixii dhan ka hadashay buu masna wuxuu rabaa intuu kaxeeyo inuu gurigiisa geysto, intuu kaxaysta inuu gurigiisa geystuu rabaa, ma fahmaysaa? Ilaa iyo hadda ma fahmin dee anigu. Marka dee maxaa laga badbaadin karaa wiilka noloshiisa? Asagaa raba inuu nolosha aabaheeda iyo hooyadeeda wasta ku dhoolaado. Daawadayaal baa ka ahaanaya. Anigu afaarahaas maba raba inaan dhex galo, because ninkuna wax ma maqlayo, naagtuna wax ma maqlayso, dad waa laysku waashay guriba ayow yaa kula wey. Marka anagu daawadayaal baa ka ahaanana, waa daawanaya ani waxa halkaa ka socda, idinkuna daawadayaal ka ahaada. Dad waxa la dhahay reer aan qof u waalnayna waxa la dhahay qosol kama dhargaan. Reer Jarmal Ilaah baa inii soo diray dadka caalamka joogo, daawadayaalka ahaada, iska qosqosla, ma fahanteen? Ku xaraabaysta dee, waa xaraabaysta, waa la iska xaraabaysanaya. Meesha nolol kama jiro, nolol aabaheeda hooyadeeda ustaa ka jirtee.
Qof dilaa maa rabaa baana qof.
Hortooda ka caddee.
Halo, halo.
Dadka hortooda ka caddee. Salaamay.
Halo.
Dadku way ku maqlayaan, u sheeg inay ku tiri anu hooyadaa ma aqaan. Hooyadeedna waxay tiri
Style. Style.
Qofta heerkaasi maraysaa, ma la hadlaysaa?
Style.
Hadalkaada was waa lagu wasaa hadalkaada dhamow.
Style.
Waa caytamaysaa. Anu
Haa, hooyooyinka labada hooyo waa caay dareyso inta ka bax.
War aniga halkan inaan ka baxo koobiya igala fudude.
Waryaa, waryaa, wiilo.
Koobiya igala fudude.
Waryaa, leef. Adigu leefka ka bax, ka bax leefka, ka baxo meel tag, mood gal, waryaa, mood gal. Meel kale tag. Ila soo hadal.
Hooy, waa kugu soo celinayso, waa kugu soo celinaya, waa iska tagaya. Haye, ku lahayd hooyadaa ma aqaan inay lahayd.
Hadi muu ku dhaho isku dhibo yaaba.
Haa, waa isku taa dhibo idhaa maana ma ku rabin uu yiri dantaa igu taaqsato waa isku taa dhibo.
Bismillah.
Aqoon daradeeda ii taataysoo dhah.
Ninkan wax kaloo damacsan yahay, wax kaloo rabaa kan bis.
Qusulna nab oo ii siinaa.
Qusul ah.
Ah.
Inna lillahi wa inna qusul iyo feer meesha hadday imaado, ninba hadduu mar gacan qaado khalaas waay, faa'iido ma laha, ma fahantay? Nin naag gacan u qaada hadday aragto eber waay, ma fahantay?
Yaa. Jirto Ma rabi dad ila socdo, dad baa iito ila socdaan taasoo qaadanaa, laakiin hadda inaa ku raaca ma rabaa dhabitoos waa i dhibaateene. Intii oo diidoobaa xoog igu raac oo idhooba anu waa cabsanaan dee.
Niyo gabar saac ma inta laga helaa waxaad iyada soo gadanayso oo wallaahi bilaah oo tallaahi. Shaafici soo qabo yarkaan Shaafici laahi.
Ma soo qabanayo, idhaaf walaalo, idhaaf. Waraa tuushi lacag la'aanaa ku raacnay, daruufaa ku raacnay, annagaa wax siinayna asaga. Asiguu shaqaystaa, waxna biilna ima siiyo. Annagaaba asaga ceerteeda ila cunaayay, waxayga aan helo oo ila cunaayaba. Martaasoo i dhibaateyna xusul ii taagaa tabar. Haddana gurigiisa wuxuu rabaa inuu xoog iigu wato. Waxaana gurigaada markuu wadanayaan dhahay, walaalow idaa gurigaada markuu raacaya maqaayadaana jooda haddaa raba anuu jijiiftaa ii qaato. Shalay anoo raalliya gurigaada imaadaa iri, maantana ma rabo. Wuxuu leeyahay xoog iigu raac. Isku taa dhibo waa idhahay.
Hadii ma ku dhaw isku.
Halkaasay joogtaa, ma aragtaa? Wiilal baa u yeerayaa. Kaalaya, kaalaya, soo dega, kaalaya ilmaade reyaalo, adigana kaalay. Ya may kaalay, idinkuna kaalaya. Kaalaya, sug, kaalaya, kaalaya ilmaade reyaalo, kaalaya, kaalaya. Haa, gabadhaa u taga, gabadhaa maartaa u taga, haa, u taga. Dad maya, yacni markhaati ka ahaada, markhaati baa ka tiid, ma fahamteen? Ani hadda 30,000 baa i daawanaya. War Cabdi Fatax. Haa, 30,000 dada baa i daawanaya. Ilma adeeryaalow, haddaa khaldanahayna dee rag baa tin, way qabsan kartaan. Hadday iyadu khaldan tahay may leefka maaragtay, may idinkuma soo jeedanayo. U taga, may la soo hadla, bal soo wareysta. Haa, soo wareysta. May horta u taga dee, soo wareysta. Cabdifataaxow, wallahi waa aniga. May, idinka maaha, aniga waayo.
Waana i dilay. Haddana idinkoo idin yeeranaya oo tee waa idin yeertay, madaxayga ay siiya walaa. Intaas ma fiicno moogtaa. Maanta asoo nin eh qofta ama inaa iska fasaxdo, laakiin inaa ma ahan.
Wacalaykum asalaam.
Dadkooda aad ku dhibtid, aad ku dishid ma ahan raganimadu. Maxaasaa leedahay anana leediina laga yaabo saaxiibo.
Ariga waa dhammaynayna.
Ma rabo dhamays, wuu dilayaa walaal, wuu dilayaa, inuu dilo rabaa. Hadda wuxuu leeyahay gurigayga xoog iyo raac. Ee gurigaada maxaa ama waxaa iga rabtaa aan kula gurigaada shalay anoo raali ah gurigaada tegey, maantana anoo raali ma gurigiiya.
Ah, leef baa ku jira. Ah. Ya.
Khadka bax balhaay. Aw khadka ka yar bursa.
Iyadu ma ka baxday?
Maanaa aqaanba hooyada, idhaaf, hooyada ma aqaane.
Ma maqlaysa? Hooyo waxay ku leedahay kuma aqaan. Waa gabadhaa sodohda u ahayd.
Walaalo, ma ku rabiy, ma iga leexatid aan dantaa leeda, maxaa waaye?
Hooyaday la hadal.
Hooyada maxaa kula hadlayaa marta hooyada?
Saaxiib biyaal, fiiriya, gabadha hooyadeed baana soo wacday.
Waxay leedahay lama hadlaayo. Sidoo kale hooyadeed kalaana soo wacday, waxay leedahay lama hadlaayo. Waaba gabadhu, waaba caasiyadba. Hooyooyinkiibaba teleefanadii ku tuuraysa ee aflagaadeynaysaye. Anuu xaggee joogaa? Hooyadeed bay soo wacday, teleefonkay igu soo tuurtay, waxay tihi habarta xuntaa iga kaxay. Hooyadeed
Ama hooyadeed taleefta hooyada habarta xunta ku tuuray u qarib. Annagaa musiibo qoorta tashana. Uf, anoo inabayaa tabar tas waa inabayaa inuu inabou rabaa uu inabaa.